Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu hortegay golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya, halkaasoo ay su-aalo kaga weydiiyeen horumarkii kala duwanaa ee 6dii bilood ee ugu dambeysay ee xukuumadda federaalku ay samaysay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan nooga barateen inaan iisoo gudbino war waxaanay haynay maanta. Warka waxaa la socodsiinayaa oo anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaan daawadayaal u gudubno wararkaanay hayno, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo hortagay golaha wakiilada shacabka ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay inay horumariso kaabayaasha kala duwan ee horumarineed. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabayay su-aalo kala duwan oo baarlamaanku ay ka weydiinayeen qeybaha horumarka ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumadda 6da bilood ee soo socota ay soo afjari doonto soona samayn doonto inay webiga Abaay, biyo xidhinka weyn ee Abaay, ay si dhaqso ah uga soo horjarto, xadhiggana uga jari doonto. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in 6 bilood gudahood xadhigga lagaga jari doono lana gaari doono guul. Waxa uu sheegay in Abaay uu yahay guusha ugu weyn ee shacabka Itoobiya ay gaadheen, isagoona sheegay inuu qaybo badan oo horumarka wax badan ka qaban doono. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in Abaay uu noqon doono calaamada Itoobiya iyo isku filnaanshaheeda iyo isku xidhnaanshaheedaba ay ku tahay. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhanka horumarka, taasoo loola jeedo si kor loogu qaado qaybaha kala duwan ee kaabayaasha, waxweyna ka qaban doona dhanka horumarka iyo sidoo kale warshadaha waaweyn ee dalka la filayo. Ra-iisul wasaaraha oo si hadalkii hadlaya ayaa waxa uu ka jawaabay xubnaha baarlamaanku su-aalo kala duwan ay ka weydiiyeen dhanka horumarka kala duwan ee dalka ka socda, iyagoo sidoo kale uu sheegay in horumarka dhaqaalaha dalku uu sanadkii lasoo dhaafay uu 0.81% uu kor u kacay. Faahfaahinta warkan aanu gudubno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta hortagay golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, halkaasi uu ka jawaabay su-aalihii ay xildhibaanadu weydiinayeen, kuwaas oo la xiriiray horumarka dalka, waxqabadka dowladda iyo qorshayaasha mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in natiijooyinka la diiwaan geliyey ay muujinayaan horumar weyn oo Itoobiya ka gaadhay dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Waxa uu tilmaamay in sanadmiisaaniyadeedkii lasoo dhaafay uu dalka gaadhay guulo la taaban karo, iyadoo kobca dhaqaalaha uu kor u kacay 8.1%. Wuxuu sidoo kale ka hadlay guulaha laga sameeyey dhinaca warshadaha, isagoo sheegay in caqabadaha jira ee la xidhiidhay sahayda iyo waxsoosaarka la xaliyey, taasoo horseeday in awoodda waxsoosaarka warshadaha ay kor u kacdo 61%. Sidoo kale wax soo saarka korontada ayaa kordhay 55%, iyadoo dalka laga hirgeliyey 55 warshadood oo cusub, halka 120 warshadood oo kalena la aasaasay. Dhinaca guriyeynta, ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in 5tii sano ee lasoo dhaafay la dhisayey 167,000 oo guri, kuwaasoo in ka badan 100,000 ay iska kaashadeen dowladda iyo shirkadda gaarka loo leeyahay. Waxa uu xusay in qorshaha guriyeynta uu yahay mid lagu xalinayo baahida sii kordhaysa ee guryaha, iyadoo la bixinayo fursado kala duwan oo dadka u sahli karaya inay helaan guryo la awoodi karo. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta marinada magaalooyinka, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadaalada socda ay aasaas u yihiin jiilka soo socda. Waxa uu xusay in magaalada Addis Ababa keliya laga dhisay in ka badan 200 oo kilomitir oo waddooyin cusub ah, iyadoo mashruuca horumarinta marinada lagu daray jidad waaweyn oo lagu talagalay dadka lugeynaya. Sidoo kale dadkii laga raray goobaha dhismaha horumarineed ayaa la siiyey magdhow dhan 17 bilyan oo bir. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dadaalada socda ee lagu horumarinayo magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay qeyb ka yihiin qorshaha ballaaran ee lagu dhisayo mustaqbal ifaya oo ay jiilasha dambe ka faa'iidaysan doonaan.
Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay heshiiskii Pretoria ee deegaanka lagu soo afjaray dagaalkii waqooyiga ayaa waxa uu sheegay in shacab ahaan, xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin inay horumariyaan heshiiska Pretoria, isagoona sheegay in heshiiska Pretoria uu yahay calaamad muujinaysa in la qaatay nabadda, xukuumadduna ay ka shaqaynayso sidii xukuumadda federaalkuna ay ka shaqaynayso sidii shacabka Tigreegu ay horumar kala duwan u heli lahaayeen, nabadna ay ugu dhaqami lahaayeen. Faahfaahinta warkan aan gudubno. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey su-aalo kala duwan oo ay ka weydiiyeen xubnaha golaha wakiilada shacabku. Su-aalahaas oo ku saabsanaa dhanka horumarka iyo sidoo kale kala duwan ayaa haddaba ra-iisul wasaare waxaa wax laga weydiiyey inuu tilmaamo qorshaha ballaaran ee lagu xaqiijinayo horumarka dhaqaalaha. Waxauna sheegay in noo qorshaysan tahay in muddo gaaban kusoo gebagabeeyo dhismaha biyo xidheenka Abaay, kaasoo muddo gaaban gudaheed islamarkaana la bilaabi doono howlaha ballaarinta warshadaha, sida warshadaha diyaarinta bacriminta, xoojisa waxsoo saarka beeraha oo dalka gudihiisa lagu samayn doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in 6 bilood gudahood lagu soo afjari doono biyo xidheenka weyn ee Abaay, xadhig jarna loogu samayn doono, sida loo xoojiyena qorshayaashka horumarinta dalka oo shaqooyin badan oo kala duwan u qorshaysan yihiin. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha ka heshiiskii Pretoria xaaladda deegaanka Tigreega, waxa uu sheegay maadaama ay muddadii dhammaatay in dib u habeyn sharci inta lagu sameeyo dowladda kumeel gaadhka ah ay sii wadi doonto xilkeeda iyo shaqadeeda.
ፕሪቶሪያ ታሪካዊ ስምምነት ነው። ለብዙዎች ልምድ የሚሰጥ ስምምነት ነው። ያለቀ ጦርነት፣ ያሸነፍነውን ጦርነት ነው አቁመን ሰላም ያመጣ ነው።
Heshiiskii Pretoria waxa uu ahaa heshiis taariikhi ah oo aan dagaalkii kaga dooranay nabadgelyo iyo deganaansho. Waa heshiis aan wax badan ka baranay oo aanu heshiis gaadhnay annagoo dagaalka ku guulaysanay. Cidna arrintaas ma samayso, hase ahaatee wax badan ayaan ka baranay, isbeddel weyn, guulo waaweyn baanuna ka gaadhnay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si saxa looga faa'iidaysto hadba miisaaniyadda loo qoondeeyey oo dadka barakacayna dib noloshooda loo soo celiyo. Dowladda federaalka mar walba waxay diyaar u tahay inay dib u heshiis u samayso dadka ku barakacay dagaalka oo noloshoodana dib loo dhiso. Arrinta kale, waxaan ka wada hadalnay madaxweynaha deegaanka Tigree Getachew Reda iyo Tadesse Werede si qaar ka mid ah sharciyada dowladda kumeel gaadhka ah dib u habeyn aan u samayno. Wax weyna wadatashi ka yeelanaynaa si amniga nabadgelyada deegaanka Tigreega loo xaqiijiyo oo meel loo marmariyo heshiiska Pretoria. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ka hadlay guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu mar walba diyaar u tahay wadahadal in lagu xaliyo isfahan la-aanta ka jirta dowladda dhexdeeda iyo kooxaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqaya deegaanada Oromiya iyo Amxaarada. Waxaa jirtay, ayuu sheegay, in kooxaha ka mid ah kooxda Sheena nabadgelyada qaadatay oo aan inta kalena sugayno, ayuu sheegay inay wadahadal aanu diyaar u nahay ayna la galaan. Waxaa magaalada Jigjiga laga furay shirweynaha dib u habeynta iyo dhismaha nidaamka hay'adeed ee magaalooyinka dowladaha hoose, kaasoo halka dhig looga dhigay "Waxaan abuuraynaa magaalooyin ka jawaabi kara baahida jirta ee ka jirta adeega bulshada iyo sidoo kale kaabayaasha asaasiga" ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Faarax, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Mudane Axmed Shukri, mas-uuliyiinta maamulada gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in daraasad la sameeyey uu qeexayo dib u habeyntan ay sahli doonto in lasoo xareeyo dakhli dhan 1 bilyan oo bir.
Sidaad la socotaan, adduunka maanta 56% dadka adduunka ku nool wuxuu ku nool yahay magaalooyin. Waa in ka badan badh wey macnaha. Sanadka 2050 oo hadda ay naga xigto 25 sannadood, waxaa la qiyaasayaa 75% dadka adduunku inay ku noolaanayaan magaalooyin. Marka horumarinta magaalooyinku arrin daruuriya wey, arrin doorashaa maaha, arrin aan dooranayno oo aan leenahay waa inaan horumarina maaha, waa arrin daruuriya, sababtoo ah magaalooyinkii baa lagu soo qulqulayaa. Arrimo fara badan baa keenaya magaalooyinka in lagu soo qulqulo. Innaga dalkeenna iyo deegaankeennana rate of urbanizationku aad buu u sarreeyaa, gaar ahaan deegaankeenna. Waxaad ka garan kartaan magaalooyinka hadda aynu leenahay Iyo tuulooyinka abuurmaya meel walbood maraysaan waad ka garan kartaan. Marka iyada oo taa maskaxda lagu hayo, waxaa muhiima in qaab dhismeedyadii iyo nidaamyadii inoo suurtagelin lahaa magaalooyin horumarsan inaan samaysanno, inaan ka shaqayno. Qaab dhismeedyada waxaa ka mid a in hadda magaalooyinka meelaha aynu u naqaano ama xarumaha degmooyinka ha noqdaan ama kuwa xarumaha degmada u dhigma ama ku dhow ha ahaadaan, in loo nidaamiyo dhaqaalaha soo gelaya oo qaab dhismeed la'aan iyo sharci la'aan hadda ay keentay in xagga isla xisaabtanka iyo xagga waxtarkaba labadiiba meesha ay ka baxaan. Arrintaas marka waa arrin wax weyn ka bedeli doonta nidaamka dakhliga, nidaamka magaalooyinka, sidii hore loo sheegana shaqo abuur soo kordhinaysa, dadka dhaqaalahan hadda gacanta ku haya ee sida habqanka ah ee xuquuq aan u lahayna xuquuq u samaynaysa. Marka runtii waa barnaamij aad u fiican oo maaragtay horumarka deegaanka waxba ka qaadan doona. Istaraatiijiyadda horumarineed ee xukuumaddu mar walba waxay ahayd in isfidinta ama firdhinta adeegga arrintii ahayd in wax laga bedelo. Xukuumadidii inaga horreysay xaqiiq ahaan waxay aad uga qayb qaadatay firdhinta adeegga, in la firdhiyo adeegga oo dadku iyaga oo hal meel oo ay magaalo u arkaan ama xarun degmo ah laga yaabo adeegii loo baahnaa inayna lahayn. Degmooyin laga yaabo 40 sano, 30 sano degmooyin ah oo wax ka muuqda oo magaalani una jirin, caafimaad ku filan aan lahayn, waxbarasho dugsiga quman aan lahayn, in tuulooyinka loola kacayay miisaaniyadda oo tuulooyinka lagu seeriyey yaa muuqatay. Taana horumar laguma gaarayo. Marka in bal xarumihii jiray laftigooda hadda xoogga la saaro oo la magaaleeyo oo resourciga lagu celiyo waxay u baahan tahay in si ka duwan sidii hore loo fikiro. Hindisahan hadda meesha maanta lagu soo bandhigayna kaas ayuu qayb ka yahay. Xafiiskuna wuu ku mahadsan yahay daraasadda uu soo sameeyey. Daraasaddaasna way sii socon doontaa insha Allah. Meel walba oo u qalantana qayb bay ka noqonaysaa hawsha iyada. Marka saa in loo ogaado ayaa muhiima. Waxaa xigi doona darajisiinta magaalooyinka oo iyaduna in iyadoo lagu salaynayo daraasaadka lasoo samaynayo lasii raaco. Marka magaalooyinku inay noqdaan darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad iyo kuwii kale ee iyaguna dowlad hoose yeelanaya. Qaab dhismeed noocaas oo dalka ka dhisan oon deegaankeena ka hirgelin ayaa jira. Kuwaasina iyagana in la galo oo maaragtay muxuu ahaa iyagana la galay noqon doontaa haddii la yidhaah. Guud ahaan waxaa la filayaa lacag qiyaasta hadda la sameeyey 1 bilyan ka badan inay ka soo xaroon doonto habayntan iminka la sameeyey keliya. Waa lacag fara badan oo magaranaysaa inaga kala cararaysa wey. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa daraasaadda iyo shaqada lasoo qabtay.
Mudane Axmed Shukri, madaxweyne wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in shirweynahan uu yahay deegaanka markii koowaad ee lagu qabto, waxa uuna ka mid yahay shirarka horumarka laga sameynayo dhanka magaalooyinka, lana rabo in kor loogu qaado horumarka magaalooyinka kala duwan.
Kulankeenan maanta si guud wuxuu ahaa kulan, maxaan ku rahday, walxaal badan u sameynay, islamarkaana ku saabsanaa saddex ajende. Ajendaha koowaad een saaka gallay waa dib u habaynta nidaamka hay'adeed ee dowladaha hoose, magaalooyinka dowladaha hoose ee deegaanka. Saad la wada socoteen, xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismuhu wuxuu, maxaan ku rahday, u xil saaran yahay sidii loo kobcin lahaa islamarkaana loo dhis lahaa heerarka kala duwan ee magaalooyinka, islamarkaana loogu suurtagelin lahaa nidaam ay bulshada ku gaarsiin karaan adeeg bixinta loo baahan yahay, islamarkaana shaqooyinka kaabayaasha dhaqaale loo baahan yahay ay ugu qaban lahaayeen, khayraadkii dakhli ay u baahnaayeen, maxaan ku rahay, magaalooyinka wax kaga qaban lahaana, maxaan ku rahday, ay u soo saaraan. Si taa loo suurtageliyo, dadaallo badan buu xafiisku waday, islamarkaana ku guda jiraa. Dadaaladii xafiisku waday uu arrimaha magaalooyinka wax kaga qabanayay, islamarkaana ku hirgelinayay siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha kala duwan qaabdhismeedka lagu suurtagelin lahaa, habeynteedii iyo samaynteedii iyo xoojinteedii bay ahayd. Maanta waxaan u gudagallay tababar, maxaan ku rahay, barnaamijkan wuxuu iskugu jiraa tababar, jihayn iyo, maxaan ku rahday, kala saxeexashada heshiis afgarad oo qaabdhismeedka kala duwan ee maamulada gobollada lala samayn doono, taasoo u fududayn doonta sidii, maxaan ku loogu dhaadhicin lahaa qaabdhismeedkan dhammaan magaalooyinka dowladda hoose oo dhan.
Magaalo kasta oo maxaan ku dhahdaay in qaab dhismeed dowladda hoose ay yeelata ay laga maarmaan tahay oo dhan waxay noqon doontaa mid aan gaadhno, maxaan ku dhahdaay, oo islamarkaana aan institutionkii u baahnayd aan dhisno. Ujeeddada ugu muhiimsan waa maxay? Magaalooyinkeennu in ay noqdaan kuwo shacabka ku dhaqan adeeg siin kara, waayo magaalooyinku waa xarumo adeeg weeyaan. Bulshada ku dhaqan magaalooyinka adeegyo kala duwan oo adeegyada dowladda hoose u baahan yihiin, islamarkaana adeegyadaasi dakhli baa ka soo baxa. Cudud shaqaalo oo waxbaratay oo maxaan ku rahdaay ka shaqaynaysa adeegyada muhiimka ah, hadday noqoto hirgelinta qorshaagaha, siinta fasaxa dhismaha, xujadaynta arrimaha dhulka, arrimaha maxaan ku rahdaay bulshada kale, maxaan ku rahdaay la yidhaahdo maxaan ku rahdaay vital statisticska, adeegyadaas oo dhan iyo taageerista maxaan ku rahdaay qorshayaasha iyo mashaariicda horumarineed kale heerar kala duwan ay ka wadaan maxaan ku rahday magaalooyinka, si taa loo suurtageliyo loona xaqiijiyo. Hawshan maanta aan waxaynay waa hawl taariikhiya, islamarkaana natiijo weyn kusoo kordhin doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa ay shalay tole khadka taleefanka ku wada hadleen. Labada madaxweyne ayaa waxa ay isla ka wada hadleen sidii ay u heli lahaayeen heshiis nabadeed dagaalka ka socda Ukraine. Waxa ay isku waafaqeen in la qaato heshiiskii 30 kadiiska, heshiiskii ku meel gaadhka ah ee madaxweynaha Maraykanku horaantii maalintii hore uu la gaadhay madaxweynaha Ruushka isla gaadheen, kaasoo ah in la xabad joojin ku meel gaadh ah la sameeyo. Madaxweynaha Ukraine ayaa ogolaaday xabad joojinta ku meel gaadhka, isagoona ogolaaday in maxaabiista la isguddoonsiiyo. Waxa uu sidoo kale ay isla afkarteen madaxweynaha Maraykanka inay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ukraine ay ka wada hadleen sidii kor loogu soo qaadi lahaa xidhiirka labada dal iyo sidoo kale ay uga qayb qaadan lahaayeen heshiisyada kala duwan ee horumarineed. Waxa uuna sheegay inay diyaar u yahay heshiisyada kala duwan oo nabadeed inay isla galaan madaxweynaha Maraykanka, inay isla socdaan dagaalkan oo dagaalka Ukraine oo socday ilaa 2 sano ku 3 sano ayaa waxa wuxuu galaabtay dhibaatooyin badan, isagoona dad badan ay ku dhinteen, dalka Ukraine in badan ku burburay. Ruushka ayaa waxa uu toddobaadkan dhexdiisa uu ogolaaday inuu qaato xabad joojin ku meel gaadha, taasoo uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka iskala wada hadleen, waxayna soo afjareen in la isdhaafsado maxaabiista iyo qeybo kala duwan. Waxauna sheegay inuu joojin doono xabad joojin dhammaystiran, taasoo u sabaysa inaana la abaarin meelaha kaymaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee lagu leeyahay la heshiiska. Waa tahay daawadayaal, intaa buu noogu dhan yahay warkii. Haddaan dibiniyo xasuusino qodobada warka ugu door korona. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxauu maanta hortagay golaha baarlamaanka ee wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, halkaasoo su-aalo kala duwan lagaga weydiiyey qeybaha kala duwan ee horumarka dalka iyo sidoo kale xaaladda uu dalku xukuumadda iyo dalku ku sugan yahay. Waa tahay daawadayaal, intaas buu noogu dhan yahay warkii aan haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xari. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararka la mid ah, anigii dhammaan asxaabtiga la qayb qaatay waxaan nagaga teginaa saas iyo ammaano Allah.